Hadallada inta badan xanafta leh ee la jeediyo aan macnaha ku fadhin in meesha laga saaro. Dadka reer Galmudug oo hadda codaynaya iyo cid kastoo Soomaaliya kale codku uu furan yahay rabta inay halkan ka codaysana, waxaan leenahay la isdiiwaan geliyo dhammaan.
Shacabka reer Gaalkacyo waxaan uga baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, bulshada soo baxdo, 100% isku diiwaan geliyaan oo deegaanka Muqdisho ku xigo oo dadka iska codeeya inay noqdaan haddii waa la yidhaah. Aadaa umahadsantihiin.
Halkan waa jaamacadda Modern ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ayagu diyaar u ah in ay iska diiwaangeliyaan xarunta doorashada ee halkan ka furan si ay door uga qaataan hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso in guud ahaan dalka Soomaaliya looga qabto doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka iyo musharaxa oo warbaahinta RTN la hadlay waxa ay tilmaameen in ay fursad u tahay tani ay shacabka reer Gaalkacyana tusaale nool ay u yihiin inay diyaar u yihiin gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Mudugba inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo door ka qaadanayso shacabku inay soo saaraan qofka iyaga doonayaan. Musharax Liibaan oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ku sugnaa ayaa isagu door weyn ka qaatay in maanta doorashada halkan imaad. Sidoo kaletana wasiir Axmed Macalin Fiqi oo asagu ka soo kacatamay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saacadahan soo gaaray halkan oo ah goobta doorashadu ay ka dhacayso. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Gaalkacyo oo maalmahan si weyn oo la celcelisay siyaasiyiin iyo dad saameyn leh.
Maantay runtii wax weyn bay nooga dhigan tahay, waxayna nooga dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed ay u dareereen inay xaqooda dastuuriga ay practice gareeyaan, in wasiir walba, xildhibaan walba uu dadkiisi aado, deegaankiisi aado, halkaas iska diiwaangeliyo. Runtii maantayna waxaan u soo socdaalno halkaan aan u nimid inaan dadka qof ka mida nahay. Hadda ka hor go'aanka waa naloo gaari jiray, in yaroo kooban ayaa go'aanka gaari jirta, laakiin hadda talada dowladdu waxay ku soo celisay dadka dhexdiisa. Dadkii dhexdiisa yaana joognaa. Qofkii cod u baahan iyo qofkii u baahan inuu dad matalana, waxaa la rabaa dadka inuu kalsoonidooda halkaas ka helo.
Shacabka reer Gaalkacyo si guud maxaa ugu baaqay?
Shacabka reer Gaalkacyo nabad baraare. Meeshaan waxaa weeye nabaddeeda dadkii dhidibada u taagaan ka mid ahayn, qayb ka mid ah waa dad badan oo naga horreeyaa jira odayaal ah. Waxaan rabnaa labada dhinac ee Gaalkacyo, shacabka guud ee gobolka Mudug inuu si nabadgelyo ah hadallada inta badan xanafta leh ee la jeediyo aan macnaha ku fadhin in meesha laga saaro. Dadka reer Galmudug oo hadda codaynaya iyo cid kastoo Soomaaliya kale codku uu furan yahay rabta inay halkan ka codaysana, waxaan leenahay la isdiiwaan geliyo dhammaan, ha loo dareero goobaha la isku diiwaan gelinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. In shacabka reer Gaalkacyood ay shalay u dareereen diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ah, aad ayaan ugu faraxsannahay. Shacabka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay si deg dega dadka oo dhan isku diiwaangeliyaan si ay codkoodu ay maaragta qofka ay rabaan oo bulshada u adeegaya adeegaha shaqaalaha oo ayaga adeegahooda si u doortaan, laga soo bilaabo dowladaha hoose iyo xildhibaanada stateka iyo xildhibaanada heer federaalba intaba inay u doortaan madax la doortayna madaxda kale ay soo saarto. Marka aad bay waxay nooga dhigan tahay arrin farxad badan oo maasha Allah ay nooga dhigan tahay in maanta Shacab reer Gaalkacyo waxaan uga baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, bulshada soo baxdo, 100% isku diiwaan geliyaan oo deegaanka Muqdisho ku xigo oo dadka iska codeeya inay noqdaan haddii waa la yidhaah.
Shacabka reer Gaalkacyo maxaa ugu baaqaysaa?
Aadaa umahadsantihiin.
Anigu waxaan Nuux Faarax Maad, halkanna waa RTN.